Ani waxaa goobjoog u ahaa in waddankeena uu soo maray xilli casarka marka laga baxo qofka naxdin uu dareemo oo uu dhacaa oo guriga ma lagaala bixi doonaa, gurigaa nabad ma ku tegi doontaa. Maantana 6 saac habeennimo hoteelada aroosa loo aadaa, sax saas soo maaha? 6 saac habeennimo buu qofka hotel intuu aado ama arooska, aroos baan maanta gelbinaa 6 saac habeennimo. Waddanka waxaa la soo gaaray qofka inta la dilo meedkiisa shaah lagu dul cabo, sigaar lagu dul cabo. Maantana qofkii oo tuuta wato, qori wato, inta kuleedka soo qabato aashuuto u geynay maxkamad, soo ma aalada ninkan uu dilay iga celi. Shalay meelaa joognay, maanta meelaa joognaa, beri waxaa tegaynaa meesha meel ka fiican. Yaa lagaaga sheekeyn waa kee waddanka qarax uu ka dhicin, waa kee waddanka dil uu ka dhicin. Eelaboorka ugu weyn Ingiriiska shalay gubanaya, roobaa waddanka daadaa ka wadankee daad ka dhicin. Dubai markuu roob da'o caasimadaas saas loo xayeysiiyo, fatahaad iyo biyo meel la kala mara ma laha. Wadamada reer galbeedka wadamada ugu kufsiga badan, ugu dilka badan, ugu shilalka badan waay. Laakiin waxay leeyihiin wariyaal waddanka jecel oo waxaa ku mashquulin. Annagana wariyaashanada shimbir hadday dhuusto qadkay soo dhigayaan, deg deg shimbiraa dhuusto. Foolxumada waddankay ku shaqaystaan, wuu isku soo caanbixinaa waddanka foolxumadiisa in la sheego. Annagana waxaan ka sheekaysanaynaa waddanka quruxdiisa. Waddankeena wuu qurux badan yahay, kuleel iyo qabow dhexdhexaada. Kismaayo keliya aa joogna, fiiri Kismaayo keliya haddaan dhahno nimcooyinka iyo barwaaqada Ilaahay uu siiyo aan ka sheekeyno, meeqeen u qaadanay? Meeshaa ka baxda waa bad iyo biyo, soo ma? Halkan waxaa naga xiga jasiirado silsilada ah oo taxan ilaa Madhabo, Kudhaa, Buurgaabo, Kamboni, iska soco, Juula iyo Jawaay, jasiiradahan oo taxan. Halkan haddaa aado oo biyaha badda aad ku caajisto, webiga Goobeenaa kuu taagan, biyihii macaanaa. Ilaa xaguu socdaa? Ilaa Jilib, halkaasuu u leexdaa, Gadu u laabtaa, Bu'aale ilaa Gadu ku shubaa. Ma arkaysaa? Haddaa labadooda diidan, halkan beeraa kugu yaala. 8 milyan oo hektar oo dhul beereedaa leenahay. Haddaa aado galbeedka Kismaayo, waa dhulkii xoolaha iyo caanaha geela, soo maha? Waa meeshana loo keena caanaha geela. Sidee gaajo u dareemi karnaa, foolxumo u dareemi karnaa, dhibaato u dareemi karnaa dhulkaas quruxda badan ee qaniga haysanaa? Maalin waxaan soo marnay naloo dhigaayo manaahij iyo waxyaaba inaan garanayn. Maantana waxaad barani dalkaaga hooyo. Waxaan soo gaarinay maalin nashiidooyna la baro. شوفي سهول، شوفي ظلال، شوفي العطلة. Adi maxaa baranaysaa? Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, samaanta waan doonayaa, xumaanta waan diidayaa, dalkayga waan jec. Wax kasta oo dalkaaga waa lagu jecel. Aniga waxaana nin qaran,